Waxaa hadda qadka telefoonka si toosa ugu jira Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay maanta soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo loogu talagalay wejiga labaad ee howlgalka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaane, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaad warbixin dheeraada naga siisaa ciidankaas soo bandhigteen iyo hadafkaad ka leedihiin muxuu yahay?
Waa mahadsantahay walaalkeyga. Ciidanka waxaa waaye hadafka ka leenahay inay dalka ka xoreeyaan nimankan nabadiidka oo Shabaab. Madaxweynaha qaranka dagaalka ku baaqay wejiga labaadna inay ka qayb qaataan. Inkastoo markii hore bay ku jireen dagaal muddo dheer ay dagaal kula jireen nimankan Shabaabka ah, inay sii wadaan oo macnaa ii sheegay wadooyinkan inay furaan ilaa iyo Jaziira inay furaan ilaa iyo Afgooyin inay furaan, in macnaha waxa waaye ay saas u shaqeeyaan ciidamada ay tuulooyinka iyo tuulooyinka ay Shabeellaha Hoose ugu dambeeyaan inay galaana ugu talagalna ciidanka.
Ciidamada aad soo bandhigteen ma kuwa deegaanka mise waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka?
Wallahi waa iskugu jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba.
Tiradooda imise ayay gaaraysaa?
Ilaa iyo waxa waaye waa 1500 camal waaye.
Ciidankan aad soo bandhigteen ma u bawac dhigi karaan in ay weerar ku qaadaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin?
Waa u bawac dhigi karaan haa, sababtoo ah ciidamada waxa waaye ciidan u tababaran, kuwa maleeshiyaadkana waa la tababaray macawiisleyda ah oo deegaanka, kuwo kalena waa ciidankii dowladda. Dhammaantood waa isgarabsanayaan, kadibna waxay xoreynayaan dadkood iyo deegaankood insha Allah. Wixii loo tababaray qoryaha ay u wataan intaas waay. Cid allaale ciddii dhibaato ku ah dadkan iyo deegaankan waxa waaye waa ka xoreynayaan Ilaahay hadduu diidan insha Allah.
Adigoo dhashii ka saaran ayaa baraha bulshada ka muuqanaysay, adiga miyaa hogaaminaysa ciidankan oo dagaalkan qeyb weyn ka qaadanaya?
Anaa hogaaminaya ciidanka ilaa iyo wadankan uu xur ka noqdane. Ilaa madaxweyneheygiyaaba wuxuu joogaa furunta, animaa guri, ani guri ma u fadhin kara sooma, sharcigaa ii diidaayo guri inaan fadhiyo anoo madaxweyneheyga furunta joogo.
Waa gartay. Qorshaha ugu horeeya halkee ka fulinaysaan? Qorsho idin diyaarsan miyaa jira oo hadda aad sameynaysaan?
Tuulooyinka macnaa ii sheegay waxa waaye dagaalka dhinac walba inuu ka bilaawdaa la rabaa, dhinac walba inuu ka socdo tuulooyinkan iyo macnaa ii sheegay meel walba oo nimanka ay ku harsan yihiin inaan ka xoreyna anaga go-aankeena.
Waa gartay. Intaadan soo bandhigin ciidankani, kulamo mala yeelateen odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Marka?
Haa, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhammaan dhalinyarada dhammaantood waxaa la yeelan kulan. Ayaan dhaweyd waxaan tegay number 50. Sidoo kale ayagana dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada jooga number 50 iyo dhammaantood macnaa ii sheeg kulanaa la yeelanay. Maantana waa ka tegay, waxaa aaday marka dhammaan ayagana kulanaa la yeelanay. Waxaa isla go-aansanay dhammaan qoryaha in la wada qaato oo laga qayb qaato xornimada, in la xoreeyo dalkan iyo deegaankan. Diyaareen u yihiin dadkan.
Waa gartay. Marka laga soo tago kulamada aad la qaadateen odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka, kulan ma la qaadateen saraakiisha ciidamada ATMIS sidii kaalin ugu geysan lahaayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab?
Wax badanaa la fadhiyey saraakiisha, aniga iyo saraakiisha oo ciidamada waa isla joognay. Taliyaha oo ATMIS oo Ceel Jaale jooga waa la kulanay. Aada ugu farxiyay in macnaa ii sheegay in oo arrintaas, wuxuuna diyaar u noqday inuu garab istaagay ciidamada. Wax allaale wixii macnaa ii sheegay inuu garab istaago, diyaar u noqday inuu asiga raaca xataa asiga ciidankiisa.
Waa gartay. Marka laga soo tago adiga inaad hogaaminaysid oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aad ka mid tahay, xildhibaanada kale ee deegaankaas u dhashay ayaga maxaa ku dhacan? Ma kaalintooda ayay gabeen?
Wax walba qof baa bilaabo, ayagana waa imaanayaan, waa soo diyaar waaye, ayagana waa imaanayaan. Xildhibaanada kale, wasiirada waa imaanayaan, xildhibaanada waa imaanayaan, cid walba waa soo baxaysaa. Meel lagu haraayo male, meeshaan meel loo laabto male. Dhammaantood xildhibaanada diyaar waaye. Macnaa ii sheegay waxa waaye waa tuutayaashood waa soo xiranayaan, qoryahood waa soo qaadanayaan. Dhammaantood xildhibaanada, wasiirada kulli waa soo baxayaan ilaa ay waddankan uu ku xirooyin. Meel loo noqonayo male, xafiis lama fariisanayo, meel loo laabanayan male. Kulli diyaar waa xildhibaanada. Ma howshood ma gaban, shaqada waa dhinacayna nagula jiraan ayagan.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, Al-Shabaab meelo badan oo gobolka Shabeellada Hoose ayay gacanta ku hayaan.
Ma la isdhihi karaa mar haddii ciidankan aad soo bandhigteen waxaad kala kulmaysaan weeraro idinku soo qaadaan? Arrintaas cabsidaas ma jirtaa?
Walaalo, horta dadkan Ilaahay baa laga cabsadaa, cabsina mar horey soo dhamaataba, sababtoo qof laga cabsanayo male, Ilaahay baa laga cabsadaa. Al-Shabaab inay ayaga wax soo weeraraan iska dhaafe, goobaha ay joogaana macnaa ii sheegay rabnaa inaan degno oo guryaheena meesha u guurnaaba rabnaa anaga. Maxaa weerarka ka hadlaysa adiga?
Waa garta, laakiin way dhacdaa, dhowr jeeray dhacday, waad la socotaa oo qeybo badan oo gobolada dalka meelo oo Shabaab weerar ku soo qaada.
Walaalo, Adiga waxaa lagaa rabaa maskaxdaada waxaas inaad ka bixisid, adoo weri ah furunta inaad tagtid, qori inaad qaadatid oo furunta tagtid oo waxaa lagaa rabaa dalkaaga iyo dadkaaga inaad dhinac macnaa ii sheeg ka raacdid, sababtoo ah haddii aa aaminsan tahay Shabaab aa dad soo weerarayso, aday wax kale kugu jiraanba.
Aniga wax kale iguma jiraan, laakiin waxaan jeclahay inaan xaqiiqda ka hadlo, siday wax u jiraan aan usoo bandhigo.
May, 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 wax fiiri, qof walba qof fiiri, idaa jaa ajaluhum laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna.
Ma taasaa diidanta adiga?
Qof qof dili kara maa jirto.
Maya, laakiin waxay u baahan tahay taxadir iyo feejignaan dheeraada, soo maha?
May, may, dhib male, dadkan waa taxdireen, dhib ma qabaan, weerarna dhib kuma qabaan. Qori waxay wataan qori waayo. Qori maxaa loo qaataa sidooda?
Waa gartay.
Qori waxaa loo qaataa in dagaal lagu galo. Cid allaale ciddii dadkaas soo bawac dhigtana waa iska qabanayaan, taasaa ka welwelin.
Laakiin arrintan haddii
Annaga sideenaba macnaa ii sheegay waxa waaye waa Biimaala nala dhahaa. Shabaab iyo annaga 8 sano ka horaa isdagaalnay.
Waa gartay.
8 sano uu socday dagaalka, mar dhow waqti dhow miya?
Waa gartay.
Xoolaheenay banaysteen, dhiiggeenay banaysteen, wax noo harab male, hal neef geela xataa malihin hadda.
Gartay.
Wax noo dhima male. Weerarka kale aa ka hadlaysa muxuu yahay?
Shaqo hore laidinkaga baahnaa ayaa hadda kusoo baraarugteen, ma la isdhihi karaa?
Maya, waa macnaa 8 sano uu socdaa ku dhahay dagaalka.
Waa gartay. Ilaa hadda maxaad ka gaarteen?
8 sano.
Maxaa
Meel badan macnaa ii sheegay waxa waaye waa meel badan oo macnaa oo Shabaab ay hor u haysteen hadda ciidamada deegaanka iyo ciidamada dawladda ay haystaan.
Halkee ka mid ah noo sheeg.
Jinaalaa kamid ah, Jinaalaa kamid ah, Awdheeglaa kamid ah, Number 50 kamid ah. Ii sheegay waxa waaye waa meel badan hadda aanan soo xisaabi karin, tuulooyin badan.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Fahamtay? Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqayaa qof walba inuu qorigiisa soo qaato, tuutiisa soo gasho, dagaalka dhinac ku galo. Kii weri ahaa inuu dhinac ka galo, kii xildhibaan ahaa dhinac inuu ka galo, kii wasiir ahaa dhinac inuu ka galo, ilaa madaxweynaha ku jiro, meel loo laabto male. Aada umahadsantahay walaalkii.
Adigaa mudan.